Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa qorsheynaya in uu ka laabto heshiiskii uu la galay Muuse Biixi Cabdi iyo xadgudubkii uu kusoo xadgudbay baddeenna Soomaaliya. Waxaana arrintaasi qorahaya wargeysyo waaweyn oo caalamka si weyn looga yaqaano oo kasoo kala baxa dalka Maraykanka iyo dalal kale. Waxaana halkan ku dul istaagi doonaa xogtaasi iyo waxyaabaha ka jira iyo sidoo kaleeto culaysyada xooggan ee soo wajahday xukuumadda Abiy Axmed kadib heshiiskii uu la galay Muuse Biixi Cabdi ee xadgudubka ku ahaa madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa dagaal cusub oo saameyn weyn reebi doona haddaan laga hortegin oo ka dhex qarxay Eritrea iyo Etoobiya. Dhanka kale waxaa bilowday iskaashi cusub oo ay yeelanayaan Eritrea, Tigree, jabhadda Fano iyo jabhadda Ola oo ka dhan ah sidii xukunka looga tuuri lahaa Abiy Axmed. Qodobadaasi ayaan dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmay. Muuqaalka aduna soo gara, like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa qorsheynaya in uu ka laabto heshiis beenaadkii uu la galay Muuse Biixi Cabdi ee xadgudubka ku ahaa madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Tan iyo heshiiskaasi uu la galay Muuse Biixi Cabdi bishii koowaad sanadkan 2024, waxaa isa soo taraya culaysyada uu la kulmahayey iyo dhaleecaynta, cambaaraynta ka soo baxayay wadamada waaweyn ee caalamka ee lagu cambaaraynahayay xadgudubkaasi iyo go-aankaas foosha xun ee uu kula kacay waddanka dariska ee Soomaaliya. Saraakiil la shaqaysa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo magacooda la qariyey oo la hadlay wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee Bloomberg ayaa waxa ay u sheegeen in uu ra-iisul wasaaruhu hadda qorsheynayo siduu uga laaban lahaa heshiiskaasi uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa ayna arrintaasi ku micneeyeen in cadaadis xooggan uu la kulmay, islamarkaana heshiiskaasi uu dhaqan geli waayey oo dhaleecayn iyo sidoo kaleeta cambaaraynba dunida inta badan ay uu kala kulmay, islamarkaana dowladda federaalku arrimaha duulamaasiyadda, waa dowladda Soomaaliya, arrimaha duulamaasiyadda caalamka ay kaga guulaysatay Abiy Axmed. Sidaasi darteedna Abiy Axmed uu go'aansaday in heshiiskaasi uu ka laabto, kadibna waddo saxa uu u maro raadinta deked Etoobiya ay wax kala soo degto oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kala arinsado, kala xaajoodo sidii markaasi uu deked ku heli lahaa kadib markii uu ka laabto arrintan. Ka laabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan ka codsaday Etoobiya ama ku xidhay wadahadaladii codsigii Abiy Axmed inuu Xasan Sheekh la kulmo in marka ugu horeysa Etoobiya ay ka laabato heshiiskaasi oo ay caddayso oo waxa weye ku caddaysa meel walba inay heshiiska ay ka laabatay. Kadibna markaasi uu Abiy Axmed wada kulmi karaan, wada hadli karaan, ayna ka wada hadlayaan badda Abiy Axmed uu u raadinayo Etoobiya ama dekadda uu raadinayo ee ganacsi ee uu doonahayo inuu wixiisa uu kala soo dego. Xasan Sheekh Maxamuud goobo fagaaro badan iyo warbaahin badan sida Reuters oo kaleeto ayuu marar badan kaga hadlay arrintaasi oo uu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay maalgashi dhaqaale oo wadamada dariska ah ay wada maalgashadaan ama dhaqaale wadaag oo wadamada dariska ay wadaagaan ama wadamada Afrikaba ay wadaagaan, isagoo markaasi ula jeeda in Etoobiya ay sifo sharci ah hadday soo marto ay heli karto deked ay wax kala soo degto oo ay maalgashato, sida hadda Imaaraadka oo kaleeto DP World baashan la yidhaha ay u maalgashanayso, shirkaddan la yidhaha u maalgashanaysa dekadaha Soomaaliya. Sidaasi si lamida Etoobiya in loo ogol yahay in deked ay maalgashato, balse aysan wadiiqada hadda ay u martay ee ah heshiis beenaadkii ay la gashay Muuse Biixi aysan bad iyo deked Soomaaliya toona aysan ku helaynin. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweynuhu mar horeba dayro ka bixiyey in dekedaa Saylac iyo waxa weeye Lughayi ee dhulka hadda badda ee hadda Etoobiya ay hungureynayso inaan marnaba Etoobiya laga siin karin deked, isla markaana dhulka uu yahay dhul Etoobiya u dhow, haddii la siiyana ay dhibaato badan ka imaan karto 50 sano ama waxa weeye sanado badan kadib ay dhibaato badan ka, maadaama Etoobiya ay xuduudeeda ku taallo ay aada iskugu dhow yihiin. Si kastaba marka xukuumadda Abiy Axmed markay fashilantay Oo waxa weye ay ku guul daraysatay meelmarinta heshiiskii Muuse Biixi ay la gashay, lacagna lagaga qaatay, waxay hadda qorshaynaysaa inay ka laabato heshiiska oo ay u hoggaansanto go'aanadii dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay ee loogu baaqay arrintaa ka laabo, waddo saxana u soo mar helitaanka dekad aad wax kala soo degtaan Etoobiya haddaad Etoobiya tihiin. Markaas ay arrintan ka laabato, lababa dowladda federaalka iyaday u taallaa, waa dowladda Soomaaliya, in dekad ay maalgashato la siiyo, meesha dowladda federaalku ay rabta ay u istaagto, Muqdisho bartankeedana haatee intii loo istaaga la yidhaahdo halkan maalgashada oo dekad ka dhigta, iyo in la diido la yidhaahdo sida Eritrea ay samaysay oo kale, annaga wax maalgashi oo dekadan kuu haynana male, kiraana kuu haynin, maalgashi baana kuu haynin, siin baana kuu haynin. Eritrea warkeeda way caddayso, waxay tidhi maalgashi kuuma hayno oo kira kuuma hayno oo percentage kuuma hayno oo siin kuuma hayno, waxbaba ma wadaagi karna Eritrea horaan u tiri. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ayaday marka u taallaa, walow ilaa wareedyo ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegayaan in madaxweynuhu uu aqbali doono deked ganacsi oo Etoobiya marka ay maal gashato oo ay wax kala soo degto, haddii arrintan ay ka laabtaan Etoobiya oo waxa weeye ay ka laabato. Sidoo kaleeto ka laabashadan markii laga reebo dhaleecayntan iyo sidoo kaleeto cadaadisyadan caalamiga ee ku imaanaya Etoobiya, waxaa iyadoo ku kalifaya dowlado waaweyn oo hadda Turkiga uu ka mid yahay, oo hadda diyaaradahan droonte diyaarad aan duuliyaha lahayn ee Etoobiya ay jabhadaha u isticmaasho ee aad ay u isticmaashay waagii Tigree xataa lagu jabiyey, Turkiga ayaa siiyey. Maadaama Turkiga uu siiyey, Soomaaliyana Turkiga ay la saxiixatay difaac badeed, Ankara iyo Addis Ababana waagi hore ay isku fiicnaayeen oo xilligii TPLF uu ka gacan siiyey oo diyaaradahaasi uu siiyey, halkaana culays kale ayay Etoobiya ku noqotay. Waxaa isgacan saari kara inay noqdeen Ankara iyo Addis Ababa haddii Etoobiya ay arrintan ka laaban weydo. Waa culays kale iyada naftirkeeda, sababtoo Turkiga heshiiskan lala galay waa difaacidda badda, cirka iyo barigaba, wax walba inuu difaaco Soomaaliya, inuu difaaco bad iyo bariba, inuu difaaco xaq buu leeyahay. Diyaaradda Soomaaliya ay tirahda anagu ma naqaano hawadaa soo marto, ciidamada Turkiga ee badda jooga ee maraakiibta saaran inay gantaal ku dhiftaan bay awoodaan. Soomaaliyana ka hadlaya, iyagu markaa kama hadlayaan, sababtoo Turkiga difaac baa waxaa la siiyey, full authority baa la siiyey oo awood baa loo siiyey inay difaacaan cir iyo bad iyo dhulba, inay difaacaan Soomaaliya ay difaacaan. Waa culays kale marka iyo cabsi kale oo iyo walwal kale oo Etoobiya ku imaaday. Waxaa iyadana culays kale ah dowladihii jaarka ahaay oo dhan markii laga reebo Kenya, oo iyadu madaxweynaheedu uusan weli si toosa u caddaynin mowqifkiisa, walow xildhibaanadii iyo siyaasiyiin badan iyo rag xilal badan ka haya, waaweyn ka haya dalka Kenya ay cambaareeyeen. Dalalka kale dariska oo dhan, hadday noqdaan Eritrea, Sudan, South Sudan, meesha Jabuuti, Soomaaliya ay hayaan, wadamadii dariska oo dhan ayadana cidhiidhi bay geliyeen oo way cambaareeyeen oo arrinta waxaa la yidhi ka laaba, xadgudub weeye, marna wax calaqaadaynama maraya arrintaa haddaad ka laaban weydaa layidhi. Waa culays kaleoo iyadana soo wajahay. Culayska saddexaad, Masar iyo Etoobiya ways hayaan sanado badan, webigaa Niil baa laysku hayaa, Etoobiya dhaamka weyn ay ka qodatay iyadana. Meesha la yidhaahdo Masar waxay tidhi haddii ay ka laaban weydo, diyaaradaha ugu horreeya duqeeya iyo gantaalada ugu horreeya Etoobiya ku dhacaanaa yeelanayo, wayna ka dhabayn, sababtoo ah cuqdad qaan gaadhay baa labadaa udhaxaysa oo labadooda udhaxaysa. Masar mar weliba marka waxay micyaha usoo faysataay oo dhoolatuska u samaysaa Etoobiya iyo sidii ay dharbaaxo adag ay marna ugu dhufan lahayd. Waad arkayseen marar badan iyagu iyo Suudaan oo dhoolatus ka samaynaya gobolkan Alfashaqa ee Etoobiya ay haysan jirtay, dhulbeeraadkii hadda laga haysto Etoobiya ee Suudaan ay dib u qabsatay, ee xuduudda Etoobiya iyo Suudaan dhoolatus badan bay kusoo bandhigeen marar kala duwan dhowrkii sana ee ugu dambeeyeyba. Si kastaba marka culaysyadaas waa culaysyo taagan oo Abiy Axmed ku khasbaya, sandullana kaga dhigaya inuu heshiiskaas uu la galay Muuse Biixi uu ka laabto, walo weli aysan ku dhawaaqin. Waxaan hadda sheegayna waa wargeysyaha qoraya, saraakiil sasare oo Itoobiyana ayaana xogtaa bixiyey weli, laakiin Kilo Arad oo ah meesha uu fadhiyo Abiy Axmed lagagama dhawaaqin weli ka noqoshada, lagagama dhawaaqin. Way ka laaban karaan, way wadi karaan, iyadana waan ogaan doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto dhibaato kale ayaa haysata xukuumadda Abiy Axmed, guluf colaadeed ama guluf dagaal oo isbahaysi adag ah oo xulufo isbahaystay ah oo dowlado iyo jabhado ah ayaa hadda maalmaha soo socda la filayaa in lagu dhawaaqo. Eritrea waxay heshiis la gashay, wadahadal la gashay Tigree oo dagaal xun uu kala dhexeeyo, od ogsoonaydeen oo midyaha la iskula tago weligood aan heshiinin, ayay hadda heshiis u socdaa. Waa kow. Waxay wadahadal la gashay Eritrea jabhadda Fano iyo jabhadda Ola.
Waa labada jabhadood ee ugu awooda badan weeye gudaha dalka Etoobiya ee dowladdu ay loodin laadahay ee ciidankii militariga gam ka siiya, waa Fano iyo Ola. Fano waxay ka dagaalantaa deegaanka Axmaarada, waa jabhadda u dhadhaqaaqa xorriyadda deegaanka Axmaarada. Olana waxay u dhadhaqaaqdaa oo waa OLA jabhadda la yidhaahdo, waxay u dhadhaqaaqdaa xorriyadda deegaanka Oromiya, Oromada ayay u dhadhaqaaqdaa. Inta badanna deegaanka Oromada iyadaa haysata. Jabhadda Faanana iyadaaba la wareegtayba deegaankii Axmaarada oo wax yar bay militariga ka haystaan. Labadaasi jabhadood iyo maamulkii Tigree ee TPLF oo waxa weeye saddex ku ah, saddexdaasi garab ee ad adag ee Itoobiyaanka ayay Eritrea heshiis la gashay. Maxaa lagu heshiiyey marka afartaasi? Markii Eritrea lagu daro waa afar dhinac weeye. Maxaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey dagaal ka dhan ah xukuumadda Abiy Axmed in laga taqaluso, xukuumadda Abiy Axmed in laga taqaluso, Abiy Axmed meesha la dhaafiyo oo qof markaa la isla ogol yahay la keeno. Eritrea marka iyadu qofay rabto iyo qofay rabinba, iyadu kii ka hor imaadaba inay la dagaalantaa ka go-an. Laakiin saddexdan jabhadood ee Tigree, Fano iyo Ola, saddexdaasi waxay ka midaysan yihiin waqti xaadirkan Abiy Axmed sidii meesha loo dhaafin lahaa, kadibna dowlad ogol ah oo la isla ogol yahay oo ay waxa weeye qeyb ay ka wada yihiin inay soo wada dhistaan. Eritreana marka waxaa laga rabaa inay gacan ka siiso. Hadday Eritrea meesha ka maqnaato, saddexdaasi jabhadood way ku adkaanaysaa inay kilo arad ay qabsadaan oo Abiy Axmed ay ka takhalusaan. Laakiin hadday gacan ku siiso waxa weye Eritrea oo ay garab istaagto saddexdaasi garab ee Itoobiyaanka, waa Tigree, Fano iyo Ola, hadday Eritrea garab istaagto, way ku adkaanaysaa Abiy Axmed inuu kursiga fadhiyo. Aad bay ugu adkaanaysaa. Mar welibana Eritrea dhinaca ay taageerto unbaa guulaysanaya. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah TPLF oo awood badnayd oo hubka Etoobiya oo dhan haysay, 27 sano hubka Etoobiya o dhan gacanta ku haysay, xarumihii gantaalada iyo xarumihii waxa weeye hubka kaydka artilleriga wixii oo dhan gacanta ku haysay. Aada ogsoonaydeen Addis Ababa inay ku soo dhawaatay dagaalkii Abiy Axmed ay la gashay xukuumaddiisa, inay ku soo dhawaadeen oo 90 kilomitr ay Addis Ababa usoo gaadheen oo Addis Ababa laga qixi gaadhay. Eritrea markay taageertay oo ciidamadeeda ay ka soo dejisay deegaanka Canfarta, dhinacan kalena Hursiya dhinaca ay kaga soo dhufatay, waad ogsoonaydeen TPLF waa la jebiyey. TPLF waa la jebiyey, sidaasaa lagu jebiyey TPLF. Tusaalaha labaad, xilligii Xaylamaryan iyo nimankii ka horreeyey hadda Abiy Axmed, nimankii ka horreeyey ee ka dambeeyey Malise, ka dambeeyey Meles Zenawi ka dambeeyey, Eritrea dagaal bay ku jirtay, dhammaantood dagaal bay kula jirtay. Way ku adkaatay kursigay marka inay ku fadhiyaan. Mar weliba marka dhinaca Eritrea ay taageerto ayaa guulaysanaya oo kursiga ku fadhiisanaya. Inta hadda Abiy Axmed uu kursiga ku fadhiyey ee bis waxa weye warqadii biiska la siinaya, wax la siinaya, ordayey, TPLF la dagaalamayey, jabhadaha jebinayey, Fano jebinayay, intaa waxaa garab u ahaa oo la dagaalamayey waxa weye nimankan la yidhaha Eritrea. Eritreaduna populationkeedu wuu yar yahay, laakiin way xabad kulul yihiin, dagaalkay aad u yaqaanaan, aad iyo aad bay u yaqaanaan. Si kastaba marka isbahaysigaasi culus ee Eritrea ay dabada ka riixayso ee jabhadda Fano, Ola iyo Tigree oo TPLF a, saddex isbahaysigaasi hadda maalmaha soo socda la raba in lagu dhawaaqo, waa culays kale oo Abiy Axmed ku khasbaysa inuu iska fudaydiyo culaysyo kaleeto inta kuwan aysan ku kicin. Hadday kuwan ku kacaan, way adkaanaysaa inuu Addis Ababa sii fadhiyo, way adkaanaysaa. Isagoo kabala-aanu barqin cad buu ka qaxaya, barqin cad. Waanaad arkayseenoo 24-kii saaci ugu dambeeyey jabhadda Ola waxay ku hareereysan tahay qaybo ka mid a magaalada Addis Ababa, xaafadaheeda qaybo ka mid ahba lagu arkay bay dadka qaar leeyihiin, halka la leeyahayba 30 kilomitr bay u jirtaa magaalada Addis Ababa ee caasimadii dalka dhan looga arriminayay. Halkaasay soo gaadhay sidii ay dhagaha uga soo jafaysay ciidanka militariga ee dalka Etoobiya. Dhanka kaleeto, deegaanadan hadda Addis Ababa ku hareereysanna labadaasi jabhadood Fano iyo Ola ayaa laga taageersan yahay, oo shacabka ku hareereysan oo dhan intooda badan 90% waxay taageersan yihiin labadaasi jabhadood bay taageersan yihiin. Isu soo duuduub marka, Abiy Axmed uma taalo qursho marka uu kusii wadi karo heshiis beenaadkii uu la galay Muuse Biixi Cabdi. Waa u dhaqaaqi waayey. Wuxuu damcay inuu ku kasbado shacab badan oo shacabku israacaan oo jabhadaha laga takhaluso oo xukunka uu kusii joogo oo xulufo badan ku helo ayuu damcay. Bal ee intaan la gaadhin xulufada caalamiga la gaadhin, gudaha waddankiisa ayuu ka dhaadhicin waayey.
Shacabka Itoobiyaanka laga dhaadhicin waayeba bad Soomaaliyaan qaadanaynaa, 2024 baan qaadanaynaa, waa laga dhaadhicin waaye. Gurubyada waxa ka yeedhi waad maqasheen. Wax yaroo Oromo Oromo qote afan kudhe afan kudhe afan kudhe ah ayaa ka shasheekeeya, laakiin Itoobiyaanka kale ee Axmaarada iyo Tigreega iyo nimanka Bishaanguul Gumiska iyo Gambeelaha iyo dadkaa lagama dhaadhicin karo. Waxaa oradara waxaa noola imaanin baa laleeyahay, waa qariska tuur weeye oo waxaad doonaysaa inaad culayskan siyaasadeeda gudaha ka haysa iskaga dejise. Adeer, waa ku fahansanaya, bad Soomaaliya iyo bad Eritrea toona ma qaadan kartide. Aayaro waxaa la yidhi, waxaa cagaha dhulka saar baa lagu yidhi. Si kastaba marka Abiy Axmed qorshahaasi ayaa hadda socda. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Isha ayaan ku hayn doonaa qorshayaasha Kilo Arad ee dhagartiya khiyaamada badan ee loo soo abaabulayo shacabkeena Soomaaliyeed, baddeena Soomaaliyeed, dhulkeena Soomaaliyeed. Mar weliba anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona. Barta aad naga daawanaysaana waa Warsama Media. Muuqaalkan mid ka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinka tegaya amaan Allah.